Sirtaasaan ku siiyey, Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadaada qabsaa la yidhi. Etoobiya haddaan jaanis ku hayna, hadhowdii hana eedin. Waa yahay.
Aada ugu dhawahay, waa ku salaamaya SMC na dhammaantood waa salaamaya, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Emayow, telefoon ku dhowow, qararacyaysa kaa yeerin. Haya, hadde meesha waa hadha hadha, waa laisku kaarta baxaya.
Maya, xaaladda waa kala baxnaa, waa hore u sheegnay in la kala baxayo, 2 wiig ay qaadanayso, wixii waa lasoo afjaray, laakiin maxay Soomaalida wixii shalay dhacay wax kuma qaadato. Marka waxa waaye waa un mataqaanaaye goob xun goob xun joog waaye. Marka macnihii wixii ka dhacay Turkiga waa la arkayay, sheekada waxa waaye waa isbedeshay haddeertaana. Macnihii Abi fariino wuxuu u soo diray Lafta Gareen oo uu leeyahay ilaa ay bisha Febraayo isdaargaree, doorasho qabso sida Axmed Madoobe camal. Marka kolley arrimaha waa isbedelayaan dalkan, macnihii siduu ku socdo waa la fiiriyey, caalamku waa fiiriyeen. Kolley waxay ila tahay mataqaanaa dadka mataqaanaa sidoodaba waxa waaye inay tashadaan aa fiican. Marka kolley Lafta Gareen inuu tashanayo ila tahay, laakiin hadda macnihii Xasan
Laakiin Lafta Gareen Lafta Gareen wuxuu jaanis haystaa ilaa iyo February soman inuu macnihii isagana isku caano shubo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi aabiyow Axmed Madoobe waa kula daayay ee Lafta Gareen keliya iisoo gacan geli. Lafta Gareenna Etoobiyaanka ay soo wargeliyeen, ay ku dheheen ninkii saasuu leeyahay, annagana haddaan macnihii wax qaban karnaa, Lafta Gareenow hadda waxaaga qabso, hadhowdii ciidamada AUSSOM baan ku biiri doonaa, markaasna jaanis ma jiro.
Arrinta waa saas, waa sababtoo ah shirka hadda mataqaanaa ee shalay mataqaanaa communicate laga soo saara wuxuu ahaa in macnihii 6 bilood, macnihii ilaa iyo bisha Febraayo in arrinka macnihii la dardar geliyo oo waxyaabaha go'aanka heshiisyada la gaaray macnihii la fuliyo. Marka bisha Febraayo inta aan la gaarin wixii ka horeeya Etoobiya waxay doontay qasi kartaa, laakiin markii macnihii Febraayo haddana Turkiga lagu laabto mar labaad, macnihii waxba lama samayn karo. Marka intaas janis waaye. Isagana macnihii warbixinta uu siiyey waxay ahayd wixii uu hoos ahaan uu kula sheekaystay oo uu yiri meeshaas ha iga soo gelin camal, meeshaasaan ku haystaa hadda wixii ka dambeeya iyo labadan meel oo kale. Marka labadan meel ayaga waa iska madhaleys, meeshaana ii daran, jidkaas Axmed Madoobe aysan raacin. Marka akhbaartu macnihii wuu soo wargeliyey, xalay waa la wargeliyey. Marka Lafta Gareen war waa hayaa. Marka ilaa iyo adiga waxaan rajaynaynaa macnihii bishan December, Janaayo waana kasoo yeeri doona xagga iyo caleema sub iyo 5 sano iyo 4 sano oo hor leh, ma fahamti?
Ma kula tahay Lafta Gareen inuu fursaddan ka faa'iidaysanayo mise inuu macnihii fursaddan macnihii iska beerdarayn doono? Maxaad u malaysaa?
Maya, kolley Lafta Gareen nin culus waaye, mataqaanaaye nin mataqaanaaye waxaan oo dhan macnihii aniga waa igala caqli badan yahay. Duruufahaya dartood macnihii uu saan u sameynayey. Kolley dabeesha oo xagaaga uu arkayay meesha ay ka dhaceyso. Marka kolley doldoleelada uu leeyahay hadda macnihii oo dhankan Baraawe iyo adiga Shabeellada Hoose uu xoogga saaraya, sababtoo ah isaga horaa loo tijaabiyey. Haddaa xasuusto Fargeeto markii macnihii la dhahay guri Beedhabo ku yaallo weerar ka geyso, tijaabay ahayd. Marka markii la arkay in Beedhabo ninkan uu ku xoogan yahay oo wixii oo dhan buunu sooca kusoo afjaray, mataqaanaaye xoogga waxay saareen oo loo wareegsaday Shabeellada Hoose. Marka halkaas in laga galo, mucaaradkan lagu badiyo. Marka dhoolo tusay ahayd macnihii Axmed Madoobe markii la aadayo Raaskambooni, dhoolo tusay ahayd loo dhigayo Lafta Gareen, Qoorqoor, ninka kale isaga macnihi hadalba maba lahaba. Marka haddii maanta Axmed Madoobe sidii ay damacsanaayeen ee arrinta ay u dhici lahayd, horta Soomaaliya macnihii digrii macnihii 360 hal mar iswareejin lahayd, jiha kabsan lahayd, laakiin already wixii macnihii waa funtoobeen. Marka already marka hadda marka wuxuu ka baqayaa dabeel kale oo xagaa oo macnihii labaad inay kaga kacdo dhankan oo Bay ama Koonfur Galbeed. Marka xoogga marka waxaa waye Koonfur Galbeed oo marka hadda saaraya. Marka sirtana waa laga gudbiyey, sababtoo ah heshiiskan waxaan la gaaray horta hore beesha caalamka ka dambeysa, gumaystayaasha ee Maraykanka ugu tunwen yahay. Marka Turkigana macnihii sidiisaba waa dadka macnihii NATO ku jiraa, Islaamku ku jiraa, muxuu ahay dunida saddexaaduu ku jiraa, macnihii sheekhul kulli waay, ma fahamti? Meeshii loo socdo u socdaa. Marka isaga macnihi waxba ha ka hadda
Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa marka shirarka caalamka marka la isugu yimaado in uu macnihii sirta iyo dadka Soomaalida siday u kala qaybsan yihiin inuu sheeg hebel la ii qabto, hebel igu caawiya dilkiisii, meeshii istiraatiijiyad iyo wadaniyad uu ka warrami lahaa. Marka Ankara wuxuu kaga faa'iidaystay in Lafta Gareen gacanta loo soo geliyo haddii Axmed Madoobe uu qaban waayey, soo ma?
Waaba saas ba macnaha arrinta saas waa. Marka waxa waaye kulley macnaha dadku waa kala gobsan yihiin. Hadday waxaa tiri mataqaanaa dadkii maxaabiista iyo mataqaa ilaa Gooja Cabdi iyaa ka hadashay, moogsoon tahay. Marka waa tii macnihii 140 diyaaradda loo saaray, qaar kaloo dhaawacaa jiray isbitaalada yaalla, 600 iyo ninkii Farxaan Fanax oo isagana macnihii ciidan uu watay oo gaaraya ilaa iyo 49 ilaa iyo adiga 96, adi taqriiban 750 ilaa 800 oo ciidan ahna Kenya joogaan, oo la yiriba meesha caalamka loo bandhigayaa oo qaxooti ninkii diida macnihii qofka waa la weydiinaya, ma lagu celinaya? Hadduu dhaho ma la celinaya, ma rabo, adduunyada loo bandhigaya, qaxooti ahaana loo qaadaya. Marka sheekada marka hadhaadhaawa, marka waxaan kuu sheegaya hadda kahor ninkii ma xasuustaa oo korneelka ciidanka watay ee ordi jiray, waxbaa badaha iga maray, magaciisa muxuu ahaa?
Kan kii Laascaanooda mise?
Ha, Laascaanood, Gooja Cadde.
Macnihi Faysal Botan aad ula jeedaa oo lasoo
Faisal Bota. Waxaa jira nin kalaa jira, mogtahay, isagana korneel ahaa, gashaan laxamu ahaa maaqa, oo naagtiisa ay la socotay oo naagtiisa xataa ka cararay oo isna la qabto, maxbuusa jira, mogta.
Wuu jiraa.
Ha, ninkii markii intii la xiray, heesta day aa sheegaysay aad tiri macnihi heestee lagu tuma uu dalbaday heesta adiga aa sheegaysay. Sheeke waxaa jirta adiga aan maqlay, ninkii markuu macnihii nastay oo habeen uu seexday, maalin uu soo kacay jaadkiisa, macnihii markay muddo ka soo wareegatay taqriiban 3 bilood 4 bilood kadib, wuxuu yidhi macnihii islaamta iyo isaga marka sida diidiinka macnihii ilmaha daymadu ku koryaa layidhi, mogta, dabar ma nuujiyo. Maxay heesta xataa Xasan waxay ahayd diidiinka weeseed.
Daymoodaa ka koriye.
Dambar ma nuujiya soo maahan. Ninka macnihii islaanta way isweeshan jireen, kolkaas iska fiirin jireen ilaa iyo mataqaana sanadihii ugu dambeeyey, mogta. Kabacdii markii adiga uu nabad helay oo uu muddo helay dhowr bilood ah, caanihiisa iyo bariiskiisa iyo jaadkiisa iyo ninkii odaga ahaa hamaa gashay, islaanta lii keenuu yidhi bilfagoor, xataa islaanta loo keenay.
Ma loo keenay?
Islaanta loo keenay. Islaanta xataa waxay tiri, war maxaad aashay, wax u jiraan? Wuxuu yidhi mataqaanaa fagara daawo isiiyo, fagarayaa dhihi madaxweynaha muxuu oo SSC Khaatumo.
Firdhiya. Firdhiye.
Ya.
Firdhiye.
Firniya daawo isiiyo yidhi. Daawo maxay daawadaasoo? Waa daawo geeda Soomaali iyo waxyaaba dhir isku jirto isiiyo yidhi, oo Buuhoodle laga helo Gooja haddii Laascaanood. Marka aadano sheekada hadhaadhaawa, marka Lafta Garan anaa halkaanaan ka salaamaya. Kolley barnaamijku waa uu ku taxan yahay, laakiin in lagu soo wajahan yahay kolley war wuu hayaa, waan ogahay ninkaas caaqil waaye, wuu tashanayaa. Marka hadda adiga waxaa la isku daynayaa madaxweynaha Xasan wuxuu noqon doonaa 60 kilomitir Villa Soomaaliya Aadan Cadde, saasuu kusoo gabagabobi doona. Marka aadan waa ku salaamaya, bal SMC na guul.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah walaalkeenna ma arkayse Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta inoogu warramayay. Imey waa uu mahadsan yahay, ma arkayse macnihii sida martida inoogu noqday. Waan jeclaan lahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib haddaan heli karno maantay. Waxa weeye arrinta aad iyo aad laxan bay u baahan tahay. Waxa weeye ciidamada waad ujeedaan, waa la bahdelay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii Lafta Gareen hal iisoo gacan geliyuu yidhi. Axmed Madoobe iga baxsaday abiyow, intaasaan kaa tuugaa. Bal February aqoon-yahan Muxsin soo dhowow. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Annagaa ku soo dalbanay maadaama laxamadaadu ay culus yihiin. Maxaa kaaga baxaya aqoon-yahan Muxsinow Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii ku yidhahdo Ankara Baydhabaha la iisoo gacan geliyey Lafta Gareen, ma arkayse macnihii iyagana Itoobiyaanka ay usoo dusiyaan sirtaas?
Wallaahi ninkaan la yiraahdo Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh, labadooda maanta markii lala heshiiyey ninka la yiraahdo Abiy, isku darajaday taagan yihiin labadooda. Yani Lafta Gareen xiriirkiisa kala dhexeeya Etoobiya waxay u saamaxaysaa isaga awood kasta inuu kaga hortagi karo dowladda oo dowladda dhexe. Markii hore waxay ahayd waxaa la isku dayay isaga in laga soo galo dhinaca maaragtay Bakool si looga gooyo Etoobiya Lafta Gareen. Waa tii oo aa ogeed adiga, yani in maaragtay arrintii oo tool uu ku dhawaaqi jiray isaga uu dhahay maaragtay inay baxaan ma aha Itoobiyaanka.
inay nala joogaan. Waa tii la yiri yani Ethiopia muxuu ahaa weliba hadalla yani oo aanan munaasib ahayn yani in maarata oo yani meelahan laga sheego oo caay ah in yani lagu jaa'ifeeyey Digil Mirifle oo dhan. Sababta ugu weynna waxay ahayd in laga soo jaro ninka la yidhaahdo Ethiopia, in laga soo jaro muxuu ahaa Bakool. Markii taas ay socon weysay Lafta Gareen, marka intay dhibaatadaas ay dhicin waa tii uu tagay isaga magaalada Muqdisho uu tagay oo dadka oo dhan maaragtay qolkan meesha hadda aan ku jirno oo aad looga aflagaadeeyey oo la dhihi jiray maaragtay yani wuxuu isu dhiibay Xasan Sheekh, dabadhilif uu noqday, yani hadalla oo yani oo maqaamkiisa aan ahayn. Laakiin dadkii ogaa way ogaayeen sababta isaga Xamar uu joogo. Marar badanna meesha waan ka sheegnay kolleyba. Wuxuu u tegey meeshaas waxay ahayd in arrimihiisa oo gudaha inuu saxo oo marka hore daldaloolada iyo maarata iyo daaqadaha laga soo galaya inuu iska soo xiro mucaaridka oo dhan. Mucaaridkii oo dhan uu soo hubsaday meel. Wax kasta uu yidhahda Xasan wuxuu dhihi jiray okay, kugu raacsanaa, dhinacayga inaa noqotaan raba waa kugu raacsanaa. Wuxuu ku jiray isaga maaragtay yani ilaalo kor uu ka ahaa siyaasadda koro muraaqabo kaga samaynaya arrintan meesha u dhici doonto. Marka isaga dad isku hadleeyo oo dibadda jooga ma jirin. Marka Baydhabo waxay ahayd inta joogto oo dhan Baydhabo waxaa yani siyaasaddiisa aad ula wada iyo guddiyadeeda yani Baydhabo ay ku koobnaayeen, involve kuma ahayn arrinta magaalada Muqdisho. Weliba markii uu yimid Xasan Sheekh yani aaday uga fogaayeen yani masraxa siyaasadda dhexe ee Soomaaliya. Laakiinse waxay isku xirnaayeen iyaga Ethiopia. Mar kastana nin kasta oo reer Baydhabo ahna markii uu Xamar uu yimaado oo mas'uul ah, yani kuwa kale attentionkooda taagnaa. Markii waxay u malayn jireen inuu ninkan basaas ku dhex jiro inuu yahay uu hadalku u gudbinayo Ethiopianka. 11kii bilood hadda oo arrintan badda ay socotay, ninka raxweenka ah iyo ninka Ethiopianka isku maqaam ayay ka joogeen bila Soomaaliya, isku mid ay ka ahaayeen. Marka hadda wixii maanta markii saxiixan uu dhacay arrinta marka waa isbedelaysaa. Marka waa taqaanaa siyaasadda waxa waaye yani maaragtay ma lahan yani midabo, yani midab oo gooni ah ma laha, waa midabo badan tahay iyada. Marka midabo badan ayay isu bedelaysaa maanta. Marka gooshii iyo waxaa lasoo gaaray garoonkii oo Lafta Gareen uu kaga ciyaari karay iyo fanaanada uu ku ciyaarayo ee nambarka munaasibka ah uu goolku ku dhalin karo iyo alantoorihiisa isagoo u dhan. Marka maalmaha soo socda ayaa marka hadalka aan sheegayno turjumi doona, yani kama hor dhacayna annaga hadda, laakiinse waxaan ogsoonnahay in Lafta Gareen uusan noqon doonin maaragtay nin yani arrinta Xamar yani cabsi weyn ka qabi karo ma aha. Markii hore waa ay dhici kartay, laakiin yani 24 saac lasoo dhaafay ilaa ay hadda Lafta Gareen waxa waaye arrintiisa guul ayuu taagan yahay.
Way, laakiin waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen isku meel bay joogaan hadda dhanka Etoobiya. Taasi marka la fasiro macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu wuxuu yahay Xasan hadda inuusan ku handadi karin Itoobiyaanka. Lafta Gareen kuma handadi karo. Marka isaga Xasan ciidan maba hayaba isaga. Xasan waxa uu sheegaya maaragtay ciidan maba hayaba isaga. Yani markastaba takhabut siyaasi. Hadda arrinta aad sheegaysa oo kale, Odawaa oo kale, hadda Odawaa haddii ninka oo maaragtay oo prime ministerka uu ahaan lahaa nin maaragtay oo Hawiya, ma hadalkaasuu dhihi lahaa isaga? Waxaan haddii oo aad sheegaysaan haddii run ay tahay maaragtay oo ficlan saas uu ku yiri isaga ninka la yidhahdo Xamza, ma nin Hawiya saas u gali kara isaga? No. Marka waxaa marka meesha cad in Hawiyena Hawiye uu yahay, Daaroodna Daarood uu yahay.
Hadda kahor isaga iyo Odawaa iyo Xasan Cali Khayre ayaa sidaa isugu dhacay. Odawaa ayaa gacan ku gambad ah markaas.
Fiiri, midda kale waxa waaye prime ministerka yani waa la ogsoon yahay inuusan jagaar ka qaadi karin maaragtay hogaamiyaasha sida Taliye Shub iyo Odawaagan iyo ninka maaragtay Sambaloshi iyo kama yani decreto waxay ku baxayeen oo presidentaal ah. Laakiin isla iyadii le maxay dhacday in Rooble uu ka qaaday jagada yarkii oo sheekaalka maxaa Hebel Yaasiin, yes.
Yaasiin.
Taas maxaa baneeyey, tanna maxaa xaaraan ka dhigay? Marka arrintii weli qabiilay taagan tahay.
Yani dowladnimo ma aha yani. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan.
Waay, laakiin isla Odowaa haddaan u noqonno, Odowaa ciidankan marka la raayo lama arkin isaga, waay, waana uu diiday.
Markii Ya.
Laakiin now hadda Xasan markay ku xumaatay, hadda Xamse xalay uu ku xanaaqay, saaka Odowaa in uu yimaado uu yidhaahdo ciidankaasi cidda meesha u dirtay waa maxkamad, gamekaasi waa maxay?
Firi.
Sidee loo sharixi karaa?
Odowa isaga yani boqolaalo meelal badan aan lagu soo qoray in uu ka diiday isaga Madaxweyne Xasan inuu ka diiday ciidanka in loo diro meeshaas, uu yiri waa meel geeri go'ana, ciidamadana waa ku dhammaanayaan. Isla madaxweynihii haddana meelo badan iyo warar badan oo maarata dad badan aan ka maqlay, madaxweynihi yiri hawshan hawl ku taalla maaha, adiga waa kaa horreysay ee shaqadaada wado. Marka markii go'aanka la gaaraya Axmed Madoobe, ninkan ma uusan ahayn mogtahay taliyaha ciidanka. Markay isku dhacayeen Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya, ninkan ma uusan ahayn Odowa, kuma jirin shaqada. Odowa wuxuu yimid arrintan oo socotuu yimid. Marka go'aamadan waa la gaaray, adiga shaqo kuma lidaa la yidhi. Marka isla maantadan isaga inuu haddana ka soo qayliyo uu yidhaha anaa amar ka bixin lahaa, anaa la iga sugayay, yani waa amar ku taglayntii oo yani qabiilka waa haddana.
Marka Odowaa Marka Odowaa shalay uu saxnaa haddii uu macnihii yiri meesha ciidan looma rari karo, laakiin now hadda ma arkayse in Xamse loo soo diro uu yidhaahdo anuu amar ma dhiibinaya ciidanka u diray.
Weli qaanada qabiilka.
Qodobkaasi marka waa qabyaaladaa dhigi kartaa ee ma ahan qarannimo.
Qarannimo waa qabyaalada oo cad, waa ujeeda adiga. Marka adduunka waa jiraan iyaga hadda fiiri qabyaaladii iyo siyaasaddii ay isku qaldaan iyaga markasto. Yani wixii oo siyaasadda ah maarata uu ku heli kara ayuu waxay u isticmaalayaan qabiilnimo ay u isticmaalayaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maaragtay markasto markuu xataa khudbeynaya madaxweynaha oo qof uu la hadlayo isaga oo yani uu maaragtay conference uu samaynayo isaga, sida madaxweynaha hadda markii labada madaxweyne kale u yimaado labadooda ay wada hadlayaan, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha kale labadaba in loo turjumo sharciga ah. Sababta turjumaadka keentay maxay tahay? Marka loo turjumayo isagoo Ingiriiska yaqaana ayaa af Soomaaligiisu ku hadlaya isaga. Hadhow haddii madaxweynaha hadal qalad ka soo dhaco iyo wax maaragtay yani laqwi mise yani laqaf maaragtay oo siyaasadeed haddii uu ka dhaco, waxaa mar kasta markaa laleeyahay translationka ayaa hadalkii qalday. Yani mar kasta waxaa la siiyaa madaxweynaha iyo qofka mas-uulka masaaxad uu maarata uu ku dhaqdhaqaaqi karo isaga ayaa la siiyaa. Okay, ninkan hadda iyaga tiya u isticmaalayaan iyagoo cakis ah oo waxay leeyihiin ciidanka wuxuu ahaa amar inuu bixiyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka inuu amar bixiyo waay uu u galay prime ministerka. Markii tanfiidka loo soo noqdo oo sharci ahaan loo soo noqdo mise dagaal ay noqoto yani iyo wax dhaqangelin la samaynayo, waxaa kaga sarreeyo ninka taliyaha ciidanka, waxaa kaga sarreeya prime ministerka.
Marka haddii gameka gameka hadduu guulaystana Odowaa maanta lama arkeen.
Prime minister Hadduu lama arkeen.
Haddii uu guuldaraystana Xamsaa la rabaa in lagu kaarta baxa marka.
Isagaa qaadan lahaa. Ha, marka iyaga waxay u isticmaalayaan aan ku yidhi hadda fiiri wixii yani idea maaragtay gadaal gadaal usoo akrinayaan iyaga. Ninkaa la yidhahdo Xamza awood waa u leeyahay, amar waa bixin karaa isaga Xamza. Marka fiiri hadda waxaa ka mid ah arrimaha maaragtay sida safiirka oo kale. Safiir yaa kaleeto wuxuu kusoo baxaa oo madaxweyne kusoo baxaa, laakiin siyaasadda uu ku shaqaynayo yaa iskale? Waxaa iskale Prime minister, ra'iisul wasaaraha iskale.
Ra'iisul wasaaraha.
Laakiin amar ahaan labadooda hal meel hal xafiisa laga soo wada maaragtay la magacaaba. Laakiin marka shaqada la guda galo, shaqadii waxay leedahay marka kaab bay leedahay.
Team lighter.
Marka shaqada oo yes, ha team leaderka marka mar kasta oo arrin kasta ay noqoto wuxuu ahaanayaa ha noqdo maaragtay sirdoonka ha noqoto, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka mushacaaribay, wixii oo dhan. Hal shay bisaa jiro oo ceremony ah oo Soomaalida ay qalad ay u fahamto. Waxay ku leeyihiin xataa Xasanka isagaa aaminsan yahay taliyaha yani maaragtay oo
Taliyaha.
Madaxweynaha. War waa mansab sharaf waay oo sharafeed waay. Isaga ma aha in madaxweynaha waxay ku leeyihin madaxweynaha hadda Soomaaliya hadda markuu isaga uu qaadanayo oo Masagawaay iyo maaragtay iyo meelihii isaga uu maaragtay ku lugan jiray, uu aadi jiray, yani wuxuu iska dhigaya isaga tuutay markuu qaadanayo, yani wuxuu xaqiijinaya isaga inuu yahay yani taliyaha ugu sarreeya oo ciidanka inuu isaga u yahay.
May sharafeed waaye, profession ma ahan sharciya.
Profession maaha, xataa amarku ma laha isaga. Xataa markii iyaga ay shirayaan xataa inuu ka qayb gala maaha isaga. Marar waxa waaye madaxweyne naftirkiisa yani oo sharafeedka mararka qaar yani markii.